Tusa ya markaas anaguna faanina odhanana aqalkii caddaa baanu galla, waayo kuwii hore may geli jirin baan odhanayn. Waa hadallada runtaa meesha yaal. Muuse ma gelin baan odhanayna, Habar Awalay, Siilaanyo Habar Jeclay ma gelin, Riyaale Habar Samaroonay ma gelin. Taasi waa noo faan. Hadallada muhiimkaa barteeda loogu tagaya. Hadduu aqalka cad Cira galo, ictiraaf aa la soo waayey, laakiin wuu gala, kuwii hore may geli jirin, waa qodob. Laakiin haddii halkii Muuse ka soo noqday xafladii jaaliyad iyo igu sawir kii halkaa joogay, muxuu ahaa? Ii sheega ninkii berigiina muxuu ahaa? Wallaahi waliyaa ilaawo ninka iga caanka ahaa ee Maraykan ba noo joogan ilaawo ka hor. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee berigii la xidhi jiray waaba ilaawo. Yaa ar muxuu ahaa? Mar soo sheega. Wallaahi waaba ilaawo magaciisiiba. Martin. Markii Martin u tagto ee Martin xoogaa dada hool loogu keeno, waxoogaa dada marka Ciro Martin uu soo ururiyo, Minnesota ka soo ururiyo, xoogaa jaaliyada hool la buuxiyo, Ciro lagu sawiro, waa intii Muuse, waa intii Siilaanyo. Wax dheeriyi kuma jiraan, wax dheeriyi kuma jiraan. Inta waxaan annaga faan noo ah qodobkaa meel ku qortaadeer. Haddii ictiraaf hal waayo, aqalka cad uu Cira galo, uu Trump aqalka cadba galo, waa qodob aanu sidan. Anigu qolka waan ballaqaya, waa ammaan. Marka ammaan weeye, sababtoo ah waxaan ku odhanaya Habarawa dee Cir Muuse ma gelin, Siilaanyo ma gelin, Riyaale ma gelin, laakiin Ciraa gala. Waa qodob kale, waa qodob baanu sidan. Habella waa ictiraaf. Laakiin haddii meel Martin uu ka soo buuxiyey reer Minnesota uu ka soo buuxiyey oo halkii lasoo fadhiisiyo, waa intuu Muuse sameeyey, waa intuu Siilaanyo sameeyey, waa intuu Riyaale sameeyey, wax isbedeli ma jiraan. Waa barti, waa jugjugay meeshaada joog, jugjug meeshaada joogay. Ya waa jugjugay meeshaada joog. War dadka beenta laga daaya adeer. Waxbaynu buurta ka keennay, qasab baynu gal ku gallay meesha, system aanay Somaliland marin baynu maray. Iyaynaan been ugu dareen dadkana cidina dhegeysan mayse. Ya aniguna beenta, anigu beenta ma sheegayo. Beenta maxay ku laasanaya adeer? Beenta ma sheegaya adeer. Marka waxaan leeyahay dhammaan guestiga soo gala. Somaliland oo dhammaystiran bay ka tilinayeen Muuse Siilaanyo ka tilinayay. Aqalka cad lama gelin, ictiraafna lama keenin. Waa la ictiraafayaabuu arrinku ahaa. Cira maxaa isbedelayay? Halkii ma tahay jugjugay meeshaada joog, mise waxaa la sheegayaa baa run noqon doono, ictiraafaa laga keenaya Maraykan? Aqalka cad miyuu gelayaa Ciro oo kuwii hore miyuu ka saameyn badanay? Ya markaa guestiga soo gala, guestiga soo waa rayigaasoo keliya, rayigaasna weydiinayn. Ya maamul baa ka dhex samaysmay la yidhaahdo Waqooyi Bari la yidhaahdo, halkaa ka samaysmay, saameyntiisa iyo hadalkeeda iyo shaqadeeda iyo ciidankeeda iyo hawsheeda leh ayaa halkaa ka samaysmay oo indhaha laga qarin karin. Ya ma jeex baynu loo ordaynaa? Jeex baynu dhahnaa meel jeex haddaynu wada Somaliland dhamaystir ma ictiraaf ku weyne dhowr iyo 30 sano cidayna aragti weyne. Madaxda ayaan aragnaana ee Ingiriiska iyo Siilaanyo la kulmayeyna Soomaaliya loo imanayay, madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyadda Soomaaliya xambaarsan de waa loo imanaya haddii la wada hadashiinayo. Laakiin adoo keliya cid ku imanaysaa ma jirto. Axmed Madoobe baa lala kulmi lahaa. Ya Axmed Madoobe ayaa lala kulmi lahaa, Siciid Deni baa Maraykan geli lahaa, aqalka cad tegi lahaa, ictiraaf ka sheekeyn lahaa. Waa isku mid, waa jugjugay meeshaada joog. Markaa ilmaada rayaal, war madaxweynaha shacabka iska horkeenin, waxaanu qaadi karin ha u xambaarin, beenta joojiya, ha u gelinin waxaan jirin. Yaa Martin baa qolkii waanu ognahay inta la qaban karo, waanu garanaynaa inaan hawlkii Martin soo karaynayo, dadkii la keenayo, meeshii lasoo buuxinayo. Cira intaa waa ka qaybgelaya, taasi waa caddaan. Waa Muusa sameeyey, Riyaalaa sameeyey, Siilaanyaa sameeyey, wax ka duwan oo Cira Maraykan keeni karaa ma jirto. Aqalka cad hadduu galo, waar waa noo fan. Aniguna ma habeenka maalintaa haddii Ciraba wadadaa maro, maxaafid baan ahayba oo aqalka cad buu galo Maraykan, uu Trump saa gacanta u qaado.
Ya, waayo faan baaban markaa dee waxaan haystaa laf baa sitaa caadi oo la garan karo. Ya, waxbaan sitaa marka aan qof kasta kula kaftami karo. Waayo Siilaanyo ma gelin, Riyaale ma gelin, Muuse ma gelin Aqalka Cad. Yaadeer, malaa tii 3 milyan lagu gelaya la moodayaa, tii bahashi Kenya uu la kulmay Uhuru Kenyatta. Muuse waa la kulmay, corona u geliyey. 3 milyan baa lagu bixiyey oo dollar baa lagu bixiyey, oo lacagtii wadada Oodweyne lagu dhisiyey ayaa lagu bixiyey. Aragtida lagu bixiyey William Ruto, aragtida 3 milyan baa lagu bixiyey si loo arki lahaa Huriki. Waxaa la siiyey Raila Odinga, waxaa la siiyey xildhibaanadii, dhammaan laaluush sidii loogu gelin lahaa William Ruto oo Ciro loo kulmi lahaa. Dee Trump lacag ma lagu arkaya talo? Ya, Trump lacag talo ma lagu arkaya sidii William Ruto lacag ma lagu bixinaya? Ya, armalaha lacag lagu heli maayo, waayo Kenya lacag ba ka shaqeysa. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, su-aalaha la weydiiyey madaxweyne hore Uhuru Kenyatta, dee dadka waa lagu qabsanayaa oo waa lagu xidhayaa airportka, qof badowa baa lagu xidhaa buu airportka adeer, airportka Kenya Jomo Kenyatta la wax magacaas lacag ninkaan taasidan ee badowgaa fahmayn baa la xidhaa buu yidhi Kenya. Dee markaa waanu Kenya dee taasunbaaba shaqaysaba ayaa taasunbaa shaqaysa. Dee talo Maraykan lagu helay ninka milyandheerka ee ganacsadaha hore ah, labada jirna madaxweynaha noqday, Donald Trump, talo lacagta ma lagu arkaya? Ya, lacagta talo ma lagu arkaya? 3dii milyan wadadii Oodweyne lacagtii la sameyn waayey ee Uhuru Kenyatta lagu cunay, William Ruto lagu cunay, talow maantana intii Qadar laga soo qaaday kaaba lagu arkaya? Ya, kaaba lagu arkaya talow? Ya, Donald Trump lagu arkaya. Runtu waa runta, halkeeda la taabanaya adeer nabarka. War guestiga soo gala, kaasuma falaqeyna. Guestiga soo gala, Maxamed Yaasiin baan soo qabanaya. Dhammaan share gareeya. Dhammaan dadku way soo qabanayaan. Wuxuu falaqeynayna ictiraafka la xayeysiinayo unbaa la falaqeynaya. Ma suurtagelaysa, ma suurtageli mayso? Dadka dambena way fahmi doonaan. Idinkuna shaashada garaaca oo share gareeya, guestiga soo gala. Dhammaan waxa wey afaalo, dhammaan qolku Soomaali oo dhan buu furan yahay. Qof laga eriyaa ma jiro, qof walba riyigiis kusoo qabsanaya. Ya, waa doodaa furan weeye adeer. Sii Maxamed Yaasiin, soo dhaweyn adeer.
Caaqil, aad baan kuu salaamaya. Niyo malaa ma mashaashada waa googobaa yara jira mise waa talow xaggayga?
Aa, waa laga yaabaa.
Inaad aad baan kuu salaamaya. Ma shaashadana yara garaaca dheh. Niyo may anaa roobi dul joogaayo, anaan khadkaygu yara casaan soo qoraya. Hadda waa lay maqlayaa baan filayaa. Subeerna waan salaamayaa, mise waa Subeyda mise waa Suldaan? Waa qof wuxuu yahay, waa qof. Haa, waa Suldaan. Waa waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. War caaqil, maxaa shidiyow, dee dowladihii hore nidaam bay ku wadeenoo invitation iyo waxbay dirsan jireen oo casuumad iyo xodxodasho, oo hadday madaxtooyada iyo madaxweynaha xataa si toosa ay u geli waayaan, ama waxa weeye groups ama kambaniya ama shirkado meel kaloo bahasha ay ka xodxotaan ayay samayn jireen, moogtay? Xukuumaddani waa indhacadaan caadiyaba. Waanu tegay, waxay tolmar waxay moodayaan marka Maraykan la tegayo in inta Hargeysa laga soo baxo Berbera la imanayo. Hadday cidima soo casuumi weydo, casuumaddaba cidi ka aqbali weydo, ka hor ilaa ummaddii waxaad ku shubtay waa lana aqoonsanayaa, Maraykankii baa na aqoonsanaya, Trump baa Somaliland ka hadlay, waa annagan sii soconno haddaanu aqoonsigii soo qaadaynaa. Haddii Maraykanku yidhahdo in anigu biis baan hawlo karaa baan leeyahay, ama hawshaa mar dambaynu ka wada hadli doonaa ee inoo yar haya. Bal ka waran iyadoo shacbiyadiiba ay dhegaha taagayso? Hor ma lay maqlayaa? Khadkaygu mala waa casaan.
Haa, waa lagu maqlaya walaal, sii daa, waa lagu maqlaya, caada lagu maqlaya.
Caaqil, ma lay maqlaya hadda?
Aha, waa lagu maqlayaa, si wacan baa lagu maqlaya, sii daa.
Haddii ay dhacdoba inuu Maraykanka yidhahdo ha, haddii Maraykanku, midda kale xiriir la'aan baa jirta.
Marka ay meel xukuumaddu tegayso, xukuumaddu markay meel tegayaan, wasaaradda arrimaha dibadda usii gogol xaari jirtay. Haddii ay markaa ama madaxtooyada iyo waxa weye nidaamka dawliga ee jira si toosa ugu xidhiidhinayaan, ama haddii ay meelo kale iyo laamo kale oo dawliya oo waxa weeye ay la sameynayaan xidhiidh oo dabeetna kuwaasi nidaamka shuttle diplomacy-ga la yidhaahdo ay madaxtooyadii u kala. Xukuumaddani hadda iyadoo socotunbay flightka goosanaysaa, dabadeetana diyaaraddii baabay saaran yihiin, waaba diyaaraddii baabay ku sawiran yihiin. Waa anaga Kenya tagnay 14 cishaaba waxa weye madaxweynihii laga dhaadhicinayaa niman reer Somaliland oo madaxweynihii hogaaminaya magaalada dalka jooga, oo ama qarash ha lagu bixiyo ama si kale ha loo dhex galo ama wax macnihii dowladaha ay tageen oo dhan, Qatar, Imaaraadka, Jabuuti, Kenya, dhammaantood min 4 cisho meesha ugu yartay. Jabuuti baa ugu yaraaday 3 cisho Ismaaciil Mageelin laga dhaadhicinaya madaxweyne Cirra dalka jooga. Macnihii markaad doonayso inaad dal tagto, marka hore waa inaad casuumad rasmiga ka heshaa, ama waa inaad adigu invitationka dirsato oo aad tidhaahdaa waxa weeye kulan baan u baahanay. Haddii laguu soo jawaabo lagu yidhaahdo waanu ku aqbalnay, waad tegi kartaa. Ama waa inaad adigu casuumad kuu taallay madaxtooyada oo kuu soo dhacday aad adigu ka jawaabtaay oo aad tidhahdaa waan ka jawaabaya, waan imanaynaa, dee ballantii waqtiga noo qabta, ajendahaynu ka wada hadlaynana inoo qabta, oo waxa weeye waxaad adigu markaa goosanaysa aad ka goosataa. Hadda tusaale ahaan waad maqashay baan filayaa, caaqil, warbixinta uu bixiyey ninka yar weriyaha la yidhahdo Cali, waxaa la yidhahdaa baan filayaa hebel Jibriil Cali Macali Cali Seki mise Cali Jibriil baa la yidhahdaa. Sagaal casuumadood bay xukuumadda ugu timi madaxtooyada. Sagaalkaa casuumadood madaxweynihii hore wuu diiday. Sababtuu u diidayna waxay ahayd ajendaha ay Somaliland adduunka ka leedahay iyo waxa iyagu ka hadlayeen baa iswaafaqi waayey. Haddii markaa adigu waxaad ka hadlaysay aqoonsiya ama dalnimoa iyo waxaan dowladdan iyo casuumadda kugu soo dirtay Sacuudigaaba kuwii loogu yimi ka mid ahaa inaadan oo casuumadaha madaxtooyada uu loogu yimi aanu Muuse Biixi ka jawaabin.
Yaa casuumaya?
Sacuudiga ku jiray, Maleeshiya ku jirtay, Gadarta ay iminka tegeen baa ku jirtay. Macnihii markaa ajendaha ay doonayeen inay kala hadlaan madaxweynihii hore iyo ajenda ahaan ama haykalka iyo waxa weye nidaam halka uu doonaya inuu isagu wax ka goosto hadday iswaafaqi waayaan, dee waa qasab inuu diido. Taasi waa intaa. Aragtidan aqoonsi raadisku waxay ku xidhan tahay sida ay u shaqeyso wasaaradda arrimaha dibaddu. Galaangalka dalnimona wuxuu ku xidhan yahay nidaamkaaga arrimaha dibaddu iyo guddiyada aqoonsi raadisku siday u shaqeeyaan. Haddii wasiirkaagiiba uu Boorama iskaga ciyaarayo iyadoo ay wafdi tegaysa dalalkii kale, dee siday suurtagal u tahay markaa inay waxa weye markaa doonaysa aad ka magaalaliso? Anigu waan soo dhaweynayaa in dhaqdhaqaaq badan la sameeyo, in aqoonsiga la raadiyo.
Su-aasha kuweydiin Maxamedow, miyaad qabtaa Cabdiraxmaan Cira intuu duulo Maraykan tago inuu guriga cad lagu soo dhaweynayo, soo dhaweyn Donald Trump la kulmayo? Raygaa ma qabtaa?
May, anigu arrintaa ma qabo, arrin suurtagelaysana maaha. Hadduuse doonayo inuu wax ka dhamaysto, shuttle diplomacy buu wax kaga dhamaysan karaa. Waa inuu guruubyada kale ee siyaasiga ee ku xidhan la xidhiidhaa, ajendihiisa saxda u sheegaa, waayo system dhan oo dowladda Maraykanku ay leedahay baa jira. Ilaa 14 guruub baa ku xidhan madaxtooyada. Hadday ciidamada militariga tahay, hadday istaraatiijiyadda tahay, hadday caafimaadka tahay. War Muuse waxa laala wixii ganacsade Somaliland lahaa sii kaxaystay oo kaxay gebigoodaba xaadhay ayaan Maraykanka waxa weeyaan gaari waayey madaxweynaha iyo madaxtooyada.
Joe Biden la kulmi waayo.
Muuse waa kii berigii 14 ganacsado oo ganacsadayaasha dalka ugu waaweyn oo berigii kaxay uu tegayay. Haa, inta uu ka cararayay waxay ahayd in la yidhaahdo maxaad u baahantay aanu ku siinaa. Jawaabtiisu waxay ahayd wixii dalkayga ganacsata ahaa ee adduun hayay baa aniga halkan keenay. Ganacsi baan u baahanahay, istaraatiijiyad inaynu ka wada shaqaynaan u baahanahay, aqoonsi baan u baahanahay. Intaa haddii madaxweynaha iga gaadhsiinaysaan oo uu fulinayo, ha ii fuliyo. Haddii aanay ahayn, dee waxa weye dalalka kale la dhiilgaranaya. Jawaabtu kaga yimi intaasay ahayd. Maraykankuna iyagoo isku maqan ba innaga doorashada inoo dhacday. Hadda waxay u baahan tahay arrintii in hal saddexdii qodob meeshii laga sii qaado.
Ganacsi iyo transaction inaynu yeelano oo kambaniyadeenna iyo shirkadaheenu isdhex galaan, istaraatiijiyadday Somaliland leedahay inaan ka iibiyo oo aan aqoonsi ku goosto. Haddaad doonayso inaan saldhig military ku siiyo iyo mid badeed, waa inaad dal aqoonsataa, markaasa wax ku siin kara. Haddaan idin siin karin, dal kale oo intaad adiguba muhiimadda kuwa ay muhiim u tahay oo Yurub iyo Ameerikaba ku yaala oo aan uga faa'iidaysan karaa jira dee. Wasalaamu calaykum. Marka Maxamedow, dowladdiina dadkii waxay hami badan bay gelisay, been badan bay akhriday, safar aan xataa la cilaamin oo hadda aan la ogeyn xataa madaxweynuhu inuu bixi doono. Aqoonsigu maamuma inta Maraykanka ku aqoonsadaan bay jawaab kugu soo qaadan inay Hargeysa kugu tuurayaan? Dee waa maya. Aqoonsiga waa inaad Maraykanka ka doonataa adigu, waa inaad ka goosataa.
Xayeysiiska ee bisha
Waxuu sito waa inaad wax laygugu miisaantaa. Waa faham la-aanta nidaamka hogaaminta ee xukuumaddan hadda dhalatay weeye. Waxaanay fahamsanayn nidaamka hogaamintu inuu ku xidhan yahay ajendayaal iyo aragti laga dhabaynayo. Haddii wixii ay kugu beenoobaanna inay tahay wax fashiloo beritole feedbackiisu kugu soo noqonayo. Hadalka maanta madaxweynaha iyo xukuumaddu ay yidhaahdaan, ama waxa weeye taageerayaasha xisbigu ay yidhaahdaan ee ay baraha bulshada mariyaan, waa dadku way ku raad joogaan, taaka taaka loogu raad joogaa, waa la dhegaysanayaa.
Hadhow marka wixii waxba
Beritoole marka la yidhahdo wixii wax beena bay ahaayeen, madaxweynihii mama tegin Maraykan.
Maxamedow, hadhow markay wixii ku adkaadaan madaxweynaha, wixii socon waayaan oo iska soo noqdo, dadku mar dambe hadday wax sheega madaxweynuhu waa rumaysanaya.
Haddii me xataa laba Maraykankuba uu aqoonsigii halkaas hore uu yidhaahdo waxa weye xukuumaddu ha soo doonato, ha soo doonato, ayaanay shacabweynahooda ayaanay aaminayn. Waayo dee Soomaalida waxay ku mahmaadaan runtaada beentaada hore runtaada dambe dishaa. Nidaam kalena wuu jiraayo, nidaamkii isla xisaabtanka safarka madaxweynaha meesha uu ka baxay. Golaha wakiiladu wuxuu u aasaasan yahay iyo golaha guurtidu, safar kastoo madaxweynuhu leeyahay waa inuu isagu ka warbixiyaa. Haddii uu isagu ka warbixin waayo, waa inay iyagu u yeedhaan, waayo waa adeega ummadeed. Ummadda wixii uu soo qabtay waa in la weydiiyaa. Qarashka uu ku socdaalay waa qarashkii qaranka, ajandaha uu qaaday waa ajandihii qaranka, haykalka uu qaaday waa haykalkii qaranka, magaca uu adduunka ku waajahay waa magacii qaranka. Waa inuu isagu ka warbixiyaa safar kastoo uu galay, wixii ay kala soo kulmeen, wixii positive iyo wixii negative ah, wixii mustaqbal iyo rajo ah, wixii ajandaa laga wada hadlay. Haddii ay fulintaasi kasoo bixi weydo xukuumadda iyo madaxweynaha, labada gole waajib saaran, waa dastuuri, waa qodob dhan weeye oo dastuuri ah, inay u yeedhaan oo ay safarkii ka wareystaan oo yidhahdaan safarkaasaa baxdeen, weliba lacag intaa ileg baa ku baxday, meeshaa tagteen waa halkaa iyo halkaa, wixii aa ka keenteen baa laydinka rabaa, ummaddii reer Somaliland idinka rabta. Taasina waxa weeye waa hoos u dhac labadeennii gole baarlamaanka la isku oran jiray ku yimi.
Maxamedow, su'aasha weydiiyo, imise safara uu madaxweynuhu baxay ayaan dadka faahfaahin laga siinay wixii laga soo qabsamay iyo wixii kala yimaadeen toona?
Afar safar baa ayuu madaxweynuhu baxay. Safarkii Jabuutiba ayaa hal qodob laynooga sheegay. Safarkii ugu horreeyey Imaaraadku ahaa, kii ku xigay Jabuuti buu ahaa, kii ku xigay Gadar buu ahaa, kii ku xigayna Kenya ahaa. Kii dalka Jabuuti ayaa laynoo sheegay wadadii 1986 ay heshiiska ku galeen saddexda dowladeed, Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya, ee markaa maca bajetkeeda meel la saaray dagaaladii ay ka bajetkeeda 1986 baaba waxa weeyaan Africa Unionku uu go'aamiyey, laakiin dagaalkii Soomaaliya ka qarxay ee lagu kala jabay ee lagu kala go'ay ee lagu kala noqday ayaa kor loogu hayay. Intaana waxa weeye bal heshiis in la isku noqdo iyo in wixii ay meel ku dhamaadaan baa lala sugayay. Wadda hadda la qorsheeyey oo afkaarteeda iyo siyaasaddeeda ka yimi maaha arrintu, arrin Itoobiya iyo ka timi bay ahayd iyo Jabuuti. War waddadii way nagu taagan tahay, ganacsigii baa u xayiran. Reer Somaliland oo idinkuna intaasaa kula haydeen, waxaanu idinka doonaynaa Cabdiraxmaan oo ina saxeexdo oo waxa weye hawshaanu dhammayno. Intaasaa laynoo sheegay, wax kaloo la sheegay ma jirto. Marka Maxamed oo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa jira degdeg badan, ka fiirsasho la'aan badan iyo tuhungelin badanoo dee waxaanina haddii ay sii socdaan oo sanadkan sanadka ku xiga bahashu ay sidan usii socoto, shacabku dee siday markaa u aaminayaan oo ay xukuumaddii ugu sii tiirsanaanayaan oo ay usii aqbalayaan inay xukuumad dalkii sii hogaamisa ay ahaato, anigu ma garan karayo. Laakiin intaan iminka xaadirka inoo ahee aynu waaqiceeda hayna waa intaa. Aad baan kuu salaamaya, caaqil.
Waayo, soo dhow Sultaano.
Suldaan, soo dhow. Guud kaga qaadaa. Ana kaa qaadi kari waaye, xagaas ka qaad mal. Ana kaa qaadi kari waaye, xagaa ka qaad, Suldaan, xagaa ka qaad mal. Anigu kaa qaadi kari waayo, diidi.
Degoo soo noqon dhaniyow, wuu isagaa automatic isagaa isa saaro.
Haa, isagaa saaray, anaa ka qaadi kari waaye, u diiday. Si waan ila sugaynaa waa kana.
Haa, caaqil, aad baan ku salaamayaa. Aad baan caaqil ku salaamaya. Waxoogaa muudkaas ka qaadi waayay, kol telefoonaa soo yara gala, waxaan maynaa xagga ciladu ka yartay culays.
Haa, ciladu waa xaggaas. Wargestiga soo gala dhammaan gobolada.
Horta ninka Maxamed Yuusuf waan
Ciikaadi, macaa maamul goboleedka Waqooyi Bari dadkiisu waxaa leeyahay soo gala gestiga, waan ku doodaynaa, tiina idinkuna sheegaysaan iyo wax laga qabo, dhammaan soo qabsada sii daa.
Maasha Allah, mee qolku waa qol ballaaran, waxa weeyaan waxaana jooga caaqilkiiyo runtii si cadaalad mar walba wax walba u daadiheeyey howlaha Somaliland iyo arrimaha Soomaaliyaba. Aad baad mahadsantay, caaqil. Horta ninkaa Maxamed Yuusuf baa dhegeysanayo, doodiisu way iska daba imanaysayo. Mar wuxuu lahaa arrimaha madaxweynuhu safaradu baxay waxba lagama soo sheegin, marna wuxuu kalo dhinaca kale wuxuu ka lahaa madaxweynuhu wuxuu Jabuuti kala hadlay waddadaasoo muhiim ahayd oo dhaqaalo badanna ku bixi labada dalbe ay u baahan yihiin. Taa lafteedu horta waa waxqabad. Mid kale uu ka hadlay wuxuu yihi xukuumaddu waxay buunbuuninaysaa arrimahan ictiraafka Somaliland. Xukuumaddu arrimahan ictiraafka Somaliland iyo howlahaasi xukuumadda xaggeeda wax badan shaqadeedu hoos bay u socotaa iyo diblomaasiyad qarsoon ayuu madaxweynuhu siduu hore u sheegayba wax ku wadaa. Laakiin waxaad moodaa xagga dibadda, amba ha noqoto websaytada caalamiga ah iyo jaraa'idada ama madaxda caalamiga ah iyo madaxweynihii Maraykanka ugu horeeya ee Donald Trump ha noqotoba, caaqil, xaggaasay howluhu ka socdaan. Maanta waxa ugu dambeysay waxaan arkayay senator
Calankii Maraykanka soo maakaas?
Haa.
Madxafkii qarankaa lagu xaqay, maca ictiraafku Maraykan saa lagu siinaya.
Inaad armay waxa weeye marmar de horta waxa dhici jiray in caaqil waxa dhici jiray arrimaha arrimo ka waaweyn oo waxaan maqli jiray la leeyahay madaxweyne Gini Conakry uu tagay oo ictiraafkii buu soo qaaday, banaanka loo soo baxo, dumarkii carruurta banaanka loo soo saaro, imika inankaa madaxweynaha ku dhalinaya. Intaasoo jeer bay dhacda iyadoo calanka madaxweynaha la wato, iyadoo lagu leeyahay in baarlamaanka Ingiriiska nin la dhaha Koofir ayaa ina aqoonsaday, sawiradiisa la soo qaatay iyo calamada Ingiriiska iyadoo la wato.
Xayeysiis madaxweynahan meel iyagu mobil bay sii xayey, dhowr bilood bay sii xayeysiis.
Inaad me horta arrimuhu waa sida caaqil, laakiin waxaad moodaa xukuumaddeenu sida ay wax u wado waad ka soo horjeedi kartaa oo qaabka ay wax u wado dee waxa weeyaan waa bini'aadan baynu waad dhaliili kartaa, dhaliishuna waxbay saxdaa. Laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo qaabka ay Somaliland u wajahayso imika arrimaha, waxaad moodaa arrin ah Somaliland mar kastaba inay danaheeda ay mar walba ku wajahayso arrimaha Maraykanka iyo reer galbeedku wataan. Waxaynu ogeen madaxweynaheena intuu cararay, ninkan wuxuu ka hadlayay nin badan oo intuu habeentii seexday Jabuuti, 6dii subaxnimona Addis Ababa ka degay oo isagoo afka xumbaynaya in heshiis baan idiin soo qaaday Etoobiya ah oo baddan 20 kilomitir bixinaya. Horta markaa dadkii siyaasadaha saa hore ugu fashilmay ma aha inay maanta xukuumaddan ay maanta canjiraafeeyaan amba hadalla aanay ka geyin, aanay odhan xukuumaddan si wacan bay u shaqaynaysaa.
Maxay kaga bedelato caddaanay keentay intaasoo?
Waxa inaad waxay keentay kaga bedelan tahay madaxweynuhu dhammaan safarada uu.